Ware abaha Ayub Kaarlo soo xasuusta markaan ku arkay.
Adna aad maasanta, saaxib macaane.
Waa qaldantahay inay mar dambe waxaas noola imaan kalabiyo.
Anaa kala baa la kala dhihi karta miyaa? Ana kaaga diga koolka.
Barteeda YouTube-ka subscribe saara, gambaleelka furo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan barteeda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idiin tahayna maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahayna habeen wanaagsan. Intaa kadib, sida aad wada ogsoontihiinba ama aad aniga Ayuub Kaarla ah iiga barateenba, prank ma sameeyo. Hase ahaatee maanta waxaan prank ku sameynayaa laba nin oo youtubera ah oo aniga saaxiibadeyda ah. Raggaas aan ku sameynayo prankiga adigaa dib ka ogaa doonee, bal marka koowaad muuqaalkan ila daawo.
Waa la baxaa meeshaan, macnaa bir baa la qaadaa.
Aniga horta been kuu sheegaa, ninka markuu baxa waa nahay, sababta xataa feeraha weynka, laakiin kalsooni maanta waxaa ay gashay feeraha weynka haddii la qaado waayo feeraha yariiska waa la qaado. Maya, maya, maya. Kash kash, abu ku baryaa.
Anaa diraysiin, aniga haddaan baxo midkaan dhimana baa iga diraysiin.
Kashka, kashka.
Qofta maxaa wadaa ku lahaa? Iska calow leeyahay, laakiin ii joogaa leeyahay. Waa ware abaha Ayub Kaarlo soo xasuusta markaan ku arkay.
Markuu soo fadhiistay ayuu gabadhii wuxuu ku yidhi: "Abaayo, markaan ku arkay waxaan soo xasuustay Ayuub Kaarlo." Haye.
Waa saas eh.
Wow.
Yaxya Hunter iyo labada nin ee dhinacyadiisa fadhida, Elkano ninka la yidhaahdo iyo ninka kale agtiisa fadhiya, waxay leeyihiin: "Qoftan madaxweyn mee leedahay?" ayay si hoose u dhaheen.
Maya, run ahaantii markii aan fiiriyay qaabka ilkahaaga, Ayub Kaarlo markuu dhol cadeynayo wagte.
Soo maa hay.
Magaca abaa?
Wuxuu yidhi: "Run ahaantii markii aan fiiriyey qaabka ilkahaaga iyo dhoola caddeyntaada, waxaad u eg tahay Ayuub Kaarlo markuu dhoola caddeynayo." Okay, dabcan waa daawataan filayaa muuqaalkan. Haddaba waxaan hadda si toosa u wacayaa Yaxya Hunter, waxaana iska dhigayaa mid ka xanaaqay muuqaalkan uu soo geliyey bartiisa YouTube-ka. Sidoo kale waxaan wacayaa Cabdulaahi Kashka. Waa prank, isma ogin. Waxaa macquul ah inay iga qaban weynayaan, laakiin waan sugayaa goortay iga qabanayaan, laakiin hadda waan wacayaa, hadda ayaan wacayaa. Okay. Haa Yaxya, ii waran.
Waa fiicana, saaxib.
Saaxiib, ma fiican tahay?
Haa.
Maasha Allah. Maxaa haysaa ni warkaa keen?
Waa jawi degan, saaxib.
Ah, meel buuqaa ku jirtaa ha u malaynaa, brother. Arrin yaraa kaa raba, saaxiib. Meel gees haddaa u bixi karta u baxno.
Hadda?
Ha, wax yar, arrin yaraa kaa rabay, wax yar oo aan badnayn, haa, 2 daqiiqa camal.
Okay. Bismillah. Ah, haddana.
Hadda okay miya?
Ah, waa soo baxday.
Yaxya, horta marku waa soo dhowow, saaxiib.
Waa dhawaay.
Saaxiibow, aniga nin saaxiibka ayaa tahay, adna saaxiibkaa ah, ma fahanti?
Haye.
Weligay inta ku soo wacay ama YouTube soo fadhiistay ma iri Yaxya Hunter waa nin gaaban?
Waa maya, haye.
Yaxya Hunterow, weligay inta meel soo fadhiistay amaan ku caayay ama aan ku karbaashay ama hadal xun aan ku dhahay?
Waa maya, haye.
Xitaa magaalada ma ka maqashay Ayuub Kaarlo leh Yaxya Hunter waa sidaan, Yaxya Hunter waa gaaban yahay, Yaxya Hunter curu waaye, Yaxya Hunter waxbaa ka qaldan? Weligay afaarahaaga ma gale?
Waa maya dii wax walba sameynida maxaa feeriga galaysaa?
Okay, Yaxya Hunterow.
Kaa sheegin ba, brother.
Yaxya Hunterow, brother, aniga waa i xumeeday, ma fahanti?
Anima adigu xumeeyey?
Mana kaa filanayn.
Ani ma adigu xumeeyey?
Haa, waa i xumeeda, brother.
Thank you very much. Sax waa waay, maxaa dhacay?
Brother, waxaa igu xumeeda makuu sheegaa?
Hee.
Horta YouTube-kaaga adaa mas-uul ka ah, ma ogtahay?
Boqol boqol boqolkiiba boqol.
Dhalinyaro saaxiibadeena oo Turkiga joogta, adna saaxiibadaa ah, ayaa mar walba kula soo duuba. Wax problema ma leh. Maxaa sababay barnaamijkan ah hadda aada bilowday? Horta anigu waaba ka hela kaas. Horta hambaliyo, dooqaaga ma ahay, maasha Allah, waa barnaamij dadka ay wada jecel yihiin. Laakiin maxaa sababay inaa inta niman soo fadhiisido ay nimankaas aniga igu aflagaadeeyaan?
Oo adima ku aflagaadeeyey?
Haa, brother.
Waay, yaa waa kuwaas?
Cabdulaahi Kashka markii aad dhahdeen gabadha sukaanso, gabadha muu caadi u sukaansado, muxuu leeyahay gabadha markaan ku arka qacdi horeba Kaarla u eg tahay, markaa qosleysid Kaarlo qoslaya u eg tahay. Macnaha ani naag ma ah.
Ah, Ayubu, dee adiga adaaba nasiib laa dii lagugu shukaansada naagta, ma fahanti?
Maya.
Kabtan, kabtan.
Aniga Yaxye, brother, aniga waxba ha dejinin. Feeri, aniga haddii la i dhaho geesiyaa tahay oo nin raga lagu dhaho Ayuub Kaarla camalaa geesi u tahay, Ayuub Kaarla camalaa qamarji u tahay, waa wax ay farxad gelinaya. Laakiin gabar in lagu dhaho qacda hore Kaarla u egta, macnaha aniga gabdhaha Soomaaliyeed maa kamid ah? Yaxye, waa qaldanta, brother.
Sida may raali noqoto, kaa raali gelina, saaxib.
Adi ma fahmin miya markii uu dhahay qacda hore Kaarla u egtaa gabadha ama qosol Kaarla leedahay?
Waa imaana, waa imaana, intaa joogaa. Sax, marka niyow Ayubow, raallaa saaxib, ma fahamtay? Anaada kaa raali gelina, brother, ma fahamtay? Midda kale, adiga nin lacaayo ma tiid, laakiin dee karaamadii iyo sharafta aan leedahay darteed uu ku shukaansanaya naagta, ma fahamtay?
Okay, micnaha karaamadii ma waxay noqotay in gabadha la yidhaha Kaarla u egta? Ma Yaxay, aniga waxba ha ii qoslin, Yaxay brother, aniga ha ii qoslin. Waxa waa isla ogtin. Fiiri, in gabar la yidhahdo, fiiri, aniga 50 maaha, moogta, I'm not a 50. Macnaha gabar 50 ah in la dhaho, fiiri.
Waxaa u malaynaya kulley saaxiibka waa horta kulley Cabdullahi Kashka saaxiibka waaye. Waxaa u malaynaya inaa adiga usoo sawirmatay markii gabadha soo horfariisatay.
Oo adimaa saas u hadlayo? Dhib male marka, dhib male jawaabta, dhib male, dhib male jawaabteeda. Yaxay, waa heleysaan. Aniga hadda wax kale kuuma soo wicin, maadaama YouTube-kaaga ou yahay. Adi ma aadan dhihin waxba sax, laakiin maadaama YouTube-kaaga ou yahay, ma garan weysa inaad dhahdid warniihow, ninkan waa nin odaya, si kale ula kaftan, micnaha gabar ha ku tilmaamin? Ma fahmi weyse, brother?
Sax, waa joogaa wallahi. Niyo waa dhihi waaye, waa dhihi kare, laakiin de saaxib, dee adiga asxaab salaha waa isu taqaanaan, brother. Adigan dee qof kale ma tiida, Ayub Kaarloon baa taa, brother, ma fahamtay?
Okay, hadda gabagabadii.
Waa isnaqaanaa de anaga de, brother, xumaana kuuma dhihin, brother, ma fahamtay? Midda kale, Soomaalida waxay tiraa lagu xanto lagu xasuustaa ka hores, brother. Markii adiga meesha lagu soo xusayo, nin anaga nagu weynaataa, brother, ma fahamtay?
Okay, weyninka aniga waa garta, laakiin
Anaga dadka qaar ah magacyadooda aan soo qaadayn, brother, laakiin adiga madaxdeena waxaa waaye waa saxaabta ka mid tahay, nin waxaa waaye si gooni u qadarinaa tahay. Taas waa midda kale. Cabdullaahi dee wuxuu kusoo qaadaa meesha ku jiro, brother, ma fahamtay?
Nin horta waa mahadsan tahay, laakiin hadda kabacdi markii wax la sukaansaayo ama gabdho micnaha loo suuroohayo ama la soo jiidayo, anigaa laysoo xasuusan.
Shukaasiga part 5 hadeertaan magacaaga ninaa sii diyaarsaday.
May Yaxya, horta nin qalbi wanaagsan oo saaxiibka ata, laakiin markii gabdho la sukaansaayo ama gabar maaragta la rabo in la ammaano, aniga yaa meesha laigu soo darin markii.
Kuusii sheegaya hadda, kuusii sheegaya, Ayubo, qaybta shanaad ninka uu ninaa wuxuu sii diyaarsaday adigina kugu shartago.
Anima iska dhigdhigaa. Okay Yaxya, horta Yaxya waa mahadsan tahay, saaxiib. Yaxya, waa mahadsan tahay.
Inuu dhaho ababababa.
Haa Yaxya, horta waa mahadsantaha, saaxib. Prankiga kugu sameeyahayay, nin qalbi wanaagsan aad tahay. Prankiga
Adiga baragin baa wadaa mucjisay.
Wallahi prankiga kugu sameynaya kaamiradaa daaran. Midda kale, dadka waxaan dareensiihayay in prankigan uu yahay real. Ninkan dad uu ku dhex jiraa gees ula baxaan dhahay, waa ujeediin, prankigan real waaye. Yaxay, aad waa mahadsantahay. Ninkan nin qalbi wanaagsan waaye, ma iswaalin, ma fahanti?
Sorry wallahi, sorry saaxib. Midda kale, anaa asxaabtada u sheegay, Ayuub saaxib, anaga de magacaaga de Cabdullahi Kashka asagaa soo qaatay, horta taas asagaa weydiin kartaa, ma fahanti?
Ha.
Laakiin ani ahaanteyda dee xumaan kuma soo qaadan, brother, ma fahanti?
Ha, may, kaftan waaye, waa idinla kaftamayey micnaha xataa.
Midda kale, mar haddaaba YouTuber tahay, Inaad ka xumaatid maaha magacaaga meesha lagu soo qaado, brother. Markaas haddii lagu soo qaado waa un kaftan, hadiiba magacaaga xumaan un loo isticmaalayn.
War mar horaan kuu sheegay baraanku waayaan ku dhahay dadkayga waa la ballamay Yaxya Hantaraan ka booleesaha eri, xataa gabadha waxaad dhihi kartiin Kaarla oo socod eg tahay fasaxaad, laakiin gabadha markaa dhahdiin Kaarla oo madaxa eg tahay, fiidiyowga la duubayo iyo jiliinka dhanay iloobay, way dagaalamay.
Wayna ku cunta moogida Cabdullahi Kashka markuu soo way ku cunta.
Ma la dooran?
Mala dooran oo ayagaa u sheegaya Allah.
Animaa Kaarla qosol ega ma la xanaaqe?
Wayba xanaaqday, way ku cuntaa sanane asoo baryaayo waa kasoo tegay walaala iyo codaya habartaa u sheegay Allah.
Aye, waa dhammaatay. Midda kale, okay, ukaadi Yaxye, hadda Cabdullaahi Kashka qadka soo saareynaa, baraanki kalean ku sameyneynaa aniga Yaxya Hunter nafti laba aniga Yaxya Hunter.
Sug, haddaa ku sheegaa, videoga waa ka saareynaa dhe adi.
Ha, video.
Videogaas ha laga saara dheh, okay, call soo saar.
Haye, videoga laga saar, adi soo qabo, adi soo qabo, ani taleefon kale oo igu safgaraysan yahay, adi soo saar.
Okay, sugaa Kashka anaa soo qabnaa, sug.
Waa tahay. Hadaayi aniga Yaxya Hunter waxaan isku daynay in aan gruupka soo gelino Cabdullaahi Kashka, hase ahaatee waa uu naga qabo waayey. Waan sugay, waan sugay, si caadiya ayaan u wacay, haddana waa iga qabo waayey. Okay, hadda teleefonkiisa caadi u dhacaa, haddaan isku dayaa inaan waca marka haddii aan helo. Haddaan wacayaa. Haa, Cabdullaahi Kashka, saaxib iyo uran caafimaadkaaga?
Carla inta guri ku fiican, maxay saa?
Warkaaga keen, maxaa haysaa taliye?
Walaa taliya ku baashaala.
No.
Yaa arkaba.
Ne, waa fiicana. Midda kale, ciyaalnimada kugu jirta adi, micnaha barnaamijaa la sameeyaha maqashay, YouTubea la sameeyaha maqashay, doqonnimada kugu jirto adiga iyo Yaxya Hunter, micnaha waxaa samayseen waa gaf waaye inaad micnaha aniga igu tilmaamtaan in aan leeyahay qosol gabar dumara, adoo gabar jilaya inaad shukaansanayso. Horta waxaad gudubta taliya kow dheh, maxaa kugu kalifa waxaas inaad sameydo?
Hadda ayuu Carlo maanta maxaa qaldanay? Waa ogtahay isla anaga waaye inaan micnaha wax walba isdhihi jirnay ooda kaftami jirnay, mise maanta anay fududaynaysaa?
Waxaa la yidhi ilmahaas ku ciyaar baran, haddii kale waxay ku leeyihiin dabadaada i tus. Horta marka koowaad inaa ciyaal tahay waa ku ogaaday, in odayaan kuu maleynayay. Midda labaad taliye, waxaan ku leeyahay oraa maqalniyo, aniga waa ila kaftami kartaa, waa ila sheekaysan kartaa, laakiin in aad tiraahdo abaayo waxaad u eg tahay qacda hore Ayuub Carlo, macnaha aniga ma 50 aan kula noqdo waraa flidikane.
Niho, horta midaas raaligelin weyn aan ka bixinaa. Haddiiba waxaa waaye 50-50 arrinta u fasiratay, laakiinse Ayub Carlo isme brother, walaalkii aan jeclaha waaye. Niho, qofta markay soo ag fadhiisata xoogaa waa si ay ugula ekaatay, saasaana ku dhahay.
Macnaha gabadha ma ani kula ekaade?
Ma gabadha si ay ugula ekaan kartaa adiga Ayub Carlo hatee?
Okay, macnaha aniga maxaa meesha i keenay? Waxaad sameynaysiin barnaamij la yidhaahdo dooqaaga ma ahay. Gabadha marka aad shukaansanaysa maa dhaada abaayo indho qurxoonaa leedahay, abaayo soo jiidashaa leedahay, abaayo markaa socotid wallaahi waxaa waaye aniga dhanxaada istaagayso, abaayo macaanto jini jiniyaa leedahay, qacda hore qalbigayga maaragta dhaqaaq hooyadaa cunay maa dhahdid. Marka anay leedahay Ayuub Kaarla oo eg tahay, maxay tahay Ayuub Kaarla? Midda kale waa qosle, fiiri, waa qosle. Nin horta waxaan kaala yaabaniyo, adiga ma murgootid miya? Man qof faamilkaaga kamid a xataa ma dhiman miya? Assalaamu calaykum haddii lagu dhaho waa qosle. Fiiri, anigu waa xanaaqsanaa baraad, anigu waxba iyo qoslin. Cabdullah Kashka, ha igu kalifin inaan hadalla xun ku dhaho. Nin ciyaalnimada iga daa.
Maya, maya, horta dhegeyso, aniga walaalkaygaa tahay oo ku aaminsanahay.
Walaalkaa naagana waa la isku tilmaamaa miya? Ma walaalnimada in naaga la isku tilmaamaa?
Alaabtaas waa iga fakatay, alaabtaas waa iga fakatay, ma u qaadan kartaa?
Aniga wallaahi billahi waxaan sameeya aqoon waay. Nin midda kale waa ceeb waxyaabaha noocaas oo kale ah, nin raga oo boqolow ah oo saaxiibkaa ah oo ixtiraam ku ah inaad naag ku tilmaamto waa laga fiican yahay. Cabdullah Kashka, gabagabadii iyo gunaanadkii waxaan u baahanahay fiidiyowgaas in aad u tagtid Yaxya Hunter oo YouTube-kiisa laga baxsho.
Daacada iga taha papa, daacada iga waa laga bixinaa, waa laga bixinaa. Maxaa lagu anaa naag laygu tilmaamo taliye see rabta adi weliba adaa igu tilmaamo. Aniga Yaxya Hunter, aniga Yaxya Hunter saaxiib sanki anaa aqaano because YouTube-ka asaga askari, laakiin adiga YouTube-ka Yaxya Hunter markaa ku jirtay, macnaha maxaa kugu kalifay inaad dumar igu tilmaamto? Waryaa, aniga boqolnuu buu Ilaahay iga dhigay. Ilaahay markuu i abuurayey oo hadduu rabo naag iga dhigi kara ma ogido, asagoo nin iga dhigay. Ilaahay maa khilaafay adi se aniga naag igu tilmaamay? Brother, maxaa kaa qaldan?
Hortay dhegeyso adigo bismillah maaraxe, maanta maxaa waaye wax badana kaa qaldan ba dagaalkaasi kalena YouTube wax la geliyo in laga bixiyo aad u adag tahay.
Aniga haydhihin waxbaa kaa qaldan, aniga imtixaan maahay, moogtaa brother. Fiiri, midaan kuu sheeg.
Dhegeyso. Qabari dhegeyso saaxiib macaane, anaka saaxiiba ahayn.
Habartaa ha ku dhegeysa inaa naag ugu tilmaamta ay leedahay isdeji xataa waxaas fiidowgaas ma la bixinaa Cabdullaahi Kashka, haa ama may? Saaxib, adaa ku jiro ama meesha naagta aad igu tilmaamayso ka jar ama fiidowgaas meesha laga baxsanayo. Ani si kale kuma fiicnaanayo, saaxib.
Bismillah, ayuu nin weyn ahaan jirta, maanta maxaa waa ciyaalnimadan?
Ciyaalnimada maxay tahay? Nin weyn waxaa ku an naag lagu tilmaamo.
Waa ware, okay, waayahay, hantana ala tashanaa bis waayahay, adna aad amaasata saaxiib macaane.
Waa qaldan tahay nin mar dambe waxaas ha noola imaan kalabiyo.
Adaa kala baa la kala dhigi karta miya? Ana kaaga diga koolka.
Cabdullaahi Kashka waa nin fanni ah, waa nin mar walba iska qoslaha, se ahaatee hadda dhiiday ka tagtay. Inta uusan Soomaaliya u laaban ninkan waa fududiya, Turkiga uusan ka tegin. Wuxuu isleeyahay Kaarlo kuguma oo iga cabsaday. Hadda u sheegaa in ay baraanka ahayd. Wallahi saaxiibkii waa xanaaqayaa Cabdullaahi Kashka.
Maxaad iga rabtaa walaalo macaanow?
Horta walaalow macaanow, raalli noqo, baraankiiaan kugu sameehayey, laakiin waxaa ogaaday inaad nin fiican tahay. Nigow baraankii ahayd 100% ka raali noqo waxaan kugu sameeyey, ma garatay?
Ayub Carlo, wallahi oo billahi oo talaa waa qaldantaa wallahi. Fiiri ta kale madaxa xanuun maanta maxaa fiiri waana nin hadda waxaa sameeya aqoon ninkiina waa maxaa dhahdaa, maxaa dhahdaa, war dareerniyo saaxiibo idhaaf saaxiibo macaano, wallahi billahi talaa waa gitay.
Hadda raalli noqo. Si toos ayay kugu daawanayaan dhammaan inta ku xiran barteeda YouTube-ka, waxayna kaa codsanayaan qosol 10 sekena oo aan kala joogsi lahayn. Noo bilow, ha istaajin, ku soco, ha joojin. Maxay leedahay?
Marka hore iska qoslaaya, laakiin marka dambe serious baa sheegay dhigto. Wallahi waa yaaba Ayub Kaar nin weyn waa jira xaji khataraas tahay, laakiin dhib ma lahan. Asxaabtaada waa salaama, maanta waa laga gashtay, dhib ma laha, waa ogolahay.
Guul iyo gobonimo, guuleyso, ciao.
Haye saaxiib, haye.
Intaasna waxaa ku eg prankiga aan ku sameeyey Cabdullahi Kashka. Yaxya Hunterna waa ku sameeyey. Waa pranki ma aqaan, waa kii labaad oo malaa mas kii saddexaad. Ani pranki saas uma sameeyo. Haddii ay tahay markii ugu horeyda barteeda YouTube-ka, subscribe saara, gambaleelka furo si aad ila socoto mar walba. Haddii uu ku cajab geliyo prankigan ama aad ku qoshay, commentiga wixii aragtidaada kusoo qor. Haddaan ku fiicanaa prankiga ii sheeg, haddaan ku xumahane maanta waa joojinaa. Guuleysta.